تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد. تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد.
والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah aan uga hadli doono maada bacda alxaj, xajka dabadii waxaa qofka muslimkaa laga rabaa inuu sii joogteeyo oo Ilaah ugu sii dhawaado. Barnaamijka waxaa ila wadaagi doonaa Sheekh Maxamed Deeq. Sheekh Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay, Sheekh Faysal, baaraka Allahu fiik, aad baan idin salaamaya.
Sheekh Maxamed, 10kii ugu horreeyay Dulxija hadda waan kasoo gudubnay, wixii fadliga ku jirayna xalqada horaan kaga soo hadalnay. Maada bacda alxaj, maxaa qofka muslimka loogu baahan yahay xajka dabadii?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin qabanqaabiyaasha barnaamijka iyo dhammaan daadihiyaasha iyo daawadayaashaba. Intaa kadib, su-aashu waa su-aal muhiim ah. Waxaan odhan karnaa qofkii Ilaahay uu waafajiyey xaj hadday tahay tobanka iyo acmaashii lasoo qabanayay qabashadeeda iyo ciiddii iyo dikrigii iyo adkaartii xuskii Ilaahay, ciddii uu Ilaahay soo waafajiyey, marka koowaad waxaa laga rabaa inay Ilaahay u mahad celiso marka koowaad subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay u mahad celiyaan ee u shukri naqaanoo ugu shukri naqaan inuu Ilaahay ka mid dhigay dadkii Ilaahay uu waafajiyey inay ka mid noqdaan dadkii acmaasha Ilaahay u ogolaaday inay sameeyaan. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa jira rajaynaya oo jeclaa inay waqtiyada faadilka ee fadliga badan leh, ama xaj hadday tahay iyo keyrkiiba, inay ka faa'iidaystaan, laakiin maniyadu kasoo degdegtay iyo geeridu ay kusoo degdegtayoo horteedba geeriyooday baa jira. Dad badan oo duruuf ahaan ay ugu saamixi weyday baa jira. Dad badan oo caafimaad ahaan ay ugu saamixi weyday baa jira. Dad mashquul dartii ay ugu saamixi weyday baa jira. Dad dana kale iyo duruufo kale ay ugu saamixi weyday baa jira. Marka maadaama Ilaahay uu ku ogolaaday, duruuftuna ay kuu saamaxday, inuu Ilaahay dadkaa kaa mid dhigay, marka koobaad Ilaahay u mahad celi subxaanahu wa tacaala. Mahadcelintaasina waa inay noqotaa horta mid joogto ah. Midda labaad, waxaa laga rabaa qofka muslimkaa, maadaama camal wanaagsan oo saalixa uu ka soo baxay, inuu camalkii wanaagsanay uu ka soo baxay, acmaasha saalixa, inuu sii joogteeyo oo aanu kala goynin oo aanu daalin, oo ah macnaheedu uu noqonayo camal wanaagsan muslimku markuu ka soo baxo ee camal kale haddana uu horay ka sii galo ee aanu kala goynin, waxay daliil iyo caddayn u tahay camalkaagii hore inuu Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baanaynu ka rajaynaynaa inuu acmaasha inoo aqbalo, dembigeennana uu dhaafo.
Wax kasta mudnaan bay leedahay, cibaadada kastana aan sameynano Ilaahayna ugu faradan aan sameyno, ama ha ahaataba tan sunnadaba, mudnaan bay leedahay. Waxaan rabnaa bal inaad xogaa noo yar taataabatid mudnaanta ay leedahay joogteyntu camalka saalixi.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii mudnaanteedu waa wax aada iyo aada u mudan oo u ballaaran. Mudnaanta camalka la joogtaynaya uu leeyahay, Ilaahay baa mudnaan siiyey, nebigaa mudnaan siiyey calayhi salaatu wasalaam. Meel kaleba haddaan la eegin, horta intaas aynagu filan oo qofka muslimkaa inuu halkaa mar haddii Ilaahay la sheego oo rasuulkiisa la sheego inuu halkaa ku joogsado, meelna aanu dhaafin ay tahay. Kow, nabigeennaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camalka iyo joogtayntiisa. Waxaa lagu yidhi: ayu lcamali axabu ila Allah? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: adwamuhu wain qalla. Ka addoonku ugu joogtaynta badan leeyahay, haba yaraada hadduu doono, intuu doonaba ha la egaado. Camal fara badan kuma xidhna, magac weyn kuma xidhna, meeqaam kale kuma xidhna. Waa mid camal uu addoonku joogteeyo, hadduu doono haba yaraaday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka camalka ood joogtaysaa oo qofku joogteeyaa, oo su-aasha aad weydiisanaya inay ka mid ahayd aan filayo, wuxuu leeyahay midho laga goosanayo addoonku markuu camalka joogteeyo dabadii uu goosanayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala camalka aad joogtaysa wuxuu kugu siinayaa janno ayuu Ilaahay kugu siinaya subxaana wa tacaala. Waa qodob. Waxaad ku helaysaa camalkaaga aad joogtaysay kalgacayl iyo jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado ayaad ku helaysaa. Saddex, waxaad ku helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaatimadaada wanaag kugu soo gebagabeeyo, maadaama camalka joogtayntiisa geeridaada iyo adduunyada gebagabadeedu inay kuugu beeganto aduu camal wanaagsan gacanta ku haya. Waxaa kaloo lagu helaa oo laga helaa camalka joogtayntiisa dunuubta Ilaahay addoonka kaga dhaafaa. Waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, addoonku inuu salaad tukado Oo salaada kale uu ku sugo oo soomo ilaa Ramadaan, ilaa Ramadaan, ilaa jimce, ilaa jimcihii kale, Ilaahay mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Taasina markaa waxay daliil u tahay, way caddayn u tahay muhiimadda uu leeyahay camalka oo la joogteeya. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeye, Sheekh Maxamed, aan ku weydiin lahaa, qaabkee buu qofka muslimka u joogteyn karaa camalka saalixa ah? Qaabkee ugu habboon oo qofka wixiisa aanu u kala go-ayn qofka muslimka ah, ama aan camalku qabanayay inuu soo galo wahsi? Qofka cudurka wahsigana waa iska ogtahay, wahsi qofka markuu ku dhaco waxa weeye wixii ma joogteynayo, camalkii hore soo sameeyay dhanna uu ka istaagaya. Bal qaabkee ugu habboon marka oo ugu fudud bal noogu tilmaami kartaa?
Baaraka Allahu fiik. Waxa ugu mudanaya runtii uu addoonku camalkiisa ku joogtayn karaa ee uu kaashanaya, marka koowaad inuu la yimaado casiima, go'aan adag oo Ilaahay uu la gala subxaanahu wa tacaala inuu camalkaa wadayo. Waa marka tallaabada koowaad weeye, inaad naftaada go'aan la gaadho ood Ilaahay ballan la gasho camalkaa isagaa inaadan joojinayn. Salaada jamaca waan ilaalinayaa, Ilaahay uu joojin maaye, sidaa igu ogow. Sadaqada aan halkaa ku bixiyo sanadkiiba hal mar ama intaasoo jeer waan bixinayaa ee Ilaahay ogow. Cashirka aan dhiganayo ee sabxadda Qur-aanka een ka baxayo, Ilaahayo waan joojinaya, Ilaahay aad ballan la gasho. Darsiga aad soo xaadirayso, Ilaahayo waan joogtaynaya, inaad Ilaahay ballan la gasho subxaanahu wa tacaala. Ballanta aad Ilaahay la gashay waxay kaa caawinaysaa inaad camalkaagii joogtayso. Waa kow. Waxaa kaloo kaa caawinaya oo aad maxay camalkaagii ku joogtayn karaysaa waxa weeye inaad la timaado alisticaanatu billahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay kaashato oo tidhahdo: "Ilaahay ow, sidaasaan ballan ku galaye, Alla Ilaahay ow igu caawi," ood Ilaahay barida subxaanahu wa tacaala. Waa marka saddexaade, waxaad camalkaaga ku joogtayn kartaa inaad samaysato asuxbat saalixa, dadka aad la joogaysa eed la saaxiibaysa eed ka ag dhowaanaysaa inay noqdaan dad wanaagsan. Waana kii Nebigu labada tusaale ku bixiyey dad saaxiibka wanaagsane ee ku bixiyey qofka cadarka iyo udugga iibinaya iyo dheefta iyo faa'iidada kaa soo gaadhaysa, iyo ka dabka shidaya duulduulka ka soo gaadhaya inuu maradaba xataa kaa gubaa laga yaaba haddii urta kale iyo dhibaatada kale ee ka imanaysa markaa ay jirto. Marka halkaa waxaad ka fahantay in asxaabtu ay mustaqbalkaaga iyo camalkaaga saameyn weyn ku leeyihiin. Bale waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadku waa laba noocun: inuu qofku yahay qof wanaagsan oo miftaaxan lilkhayra, sharkana xidha, iyo inuu yahay mid sharka fura, khayrkana xidha. Marka cidda aad ka ag dhowaanaysa eed awrtaada ku xidhiidhsanaysa eed ehel ka dhiganaysa eed xoolahaaga ku darsanaysa eed wax la sheergaraynaysaa, cidda uu yahay inaad maantaba astaysato eed la jaaraysaa, iyadana waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad u muhiima oo waxyaabaha kaa caawinaya camalka inaad joogtaysa ka mida inaad la timaado wax la yidhahdo alictidaal watawasut fi lcamal. Alictidaal watawasut fi lcamal waa maxay? Waxa weeye qofku camalkiisu inuu noqdo camal dhexdhexaada, oo waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum maa tutiiquun", waxaad samaysaan camalka intaad awoodaan. "Ina Allaha laa yamalu xataa tamallu", Ilaahay idinka daali maayo, idinku ha daalina, oo waxa idaan qaadi karin hayse saarin, oo naftaada camal fara badan maanta ha tuulin, laakiin camalka naftaada waxaad saartaa waxaad qaban karto ood ka bixi karto ood samayn karto, markaa samee. Laakiin waxaadan samayn karin oo waa inaad waxaa lagaa rabaa, qof muslimka laga rabaa inuu manhaj leeyahay. Manhajku waa maxay? Manhaj u dhaxeeya inuu xuduudda ka tallaabo oo uu faaso iyo inuu gaabis la yimaado. Labadaa xaaladood inuu udhexeeya laga doonaya marka noocay doontaba ahaato. Marka acmaasha iyo tallaabooyinka iyo kuwa lamidka hadduu addoonku qaado, wuxuu la imanayaa kayfiyadii iyo qaabkii uu ku joogtayn lahaa camalka. Wallahu aclam.
Daawadayaal, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed. Intaan ku kulmano barnaamij kaloo gaara oo sidan oo kale ah, khayr baan idinka sii tagayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatu min Allahi wabarakaatu.